Bismillaah, Ilaah ayaa mahad iska leh mar labaad iyo mar saddexaadba isugu kay keenay kulankan. Allah nooga dhigo kulan khayr badan oo aan waxyaabo badan ku kala faa'iidaysanay. Intaa kadib, duruus ayaa meeshaan nooga socota oo aan mar walba isku baraarujinaa wacyigelinta dumarka ama gabdhaha. Duruusta waxyaabo badan bay isugu jiraan, saad idinkuba ogsoo tihiin. Maanta qayb ka mid ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Saan idin sheegay, ma ahan cilmi aan idin dheerahay, ma ahan wax aan ku dhashay, ma ahan wax isoo maray. Waa wax idinka dhexdiina haddaan idin weydiiyo aa idinka heli kara jawaabaha. Waa wax idinka idinku dhex jira, laakiin aan rabno inaan isku baraarujino. Cashar waxaa jiray hadda ka hor mar aan ka hadlay. Casharkaas wuxuu ahaa: see ku noqon kartaa xaas wanaagsan, see ku noqon kartaa marwo wanaagsan. Ma ahan xaas wanaagsan markaan dhahayo gabdhaha la qaba bes inaan ka hadlayo, ayagoo already calafkooda waaba heleenba. Laakiin waxa weeyaan gabdhaha calafdoonka ah markaad noqotid, see u rabtaa horta inaad see isu diyaarisa? Ma isdiyaarisa? Ma isku diyaarisay inaad noqotid xaas wanaagsan? Haddaa isku diyaarisay xaas wanaagsan, ma ka fiirsatay qofka aad nolosha la wadaagaysid muxuu noqonayaa? Ma ahan adiga bas inaad isdhistid. Anigii waan isdiyaarshay, waxaan isku diyaarshay xaas wanaagsan inaan noqdo, laakiin yaa la qaybsanayaa nolosha? Hadduu noqdo mid aan waxbaba ka aqoonba nolosha, anigu waan aaminsanahay, see la iga rabaa inaan nolosha wax uga bara asaga? Waayo, laba qof oo kasta oo isku timaada ma ahan micnaheeda inay laba qof oo kasta wax kasta ay qofka kale qof kale ka rabay inuu ka helay. Laakiin wixii haddii aniga la iga helay asagii ay ka maqan yihiin, see u bari karaa inuu asagii waxa aan ka raba isiiyo? Waxay ka mid tahay xaas wanaagsan sababaha aad ku noqonaysid. Ma ahan xaas wanaagsan markaa ku leeyahay keliya inaad tiraahdid alyacni ninkii jeclow waad jeclaanaysaa, laakiin qaabkee u jeclaanaya, qaabkee uga keensanaya anigana jacaylku asaga aan ka mudnaa? Saan ogsoonahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu isu abuuray. Ilaahay wax kasta markuu abuurayay wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig. Ilaahay markuu Aadan abuuray wuxuu ogaaday inuusan Aadan noolaan karin Xaawo la-aanteed. Markii Xaawo iyo Aadan adduunka la keenay oo Allah subxana wa tacaala wax kasta uu bilaabay inuu Ilaahay keeno adduunka, wax kasta Ilaahay uu adduunka keena, lamaanihiisi baa la socda. That means ma ahan ragguna inay noolaan karaan gabdhaha keligood, gabdhihiina ma noolaan karaan raggi la-aantood. Waa la isu baahan yahay. Allah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamin aayaatihi ana khalaqakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Wuxuu idin sheegay Allah subxana wa tacaala markii yani uu markuu noo midna sheeganayo Ilaah oo intuu waxyaabo kastana tuso, wuxuu ku leeyahay: bal fiiri, calaamad miyaysan idin ahayn inaan isu abuurnay raggii iyo dumarkii? Maxaad isugu abuurtay Allah subxaana wa tacaala? Ma isweydiisa? Allah subxana wa tacaala wuxuu iskugu abuuray ragga iyo dumarka litaskunuu ilayha, inay isku xasilaan, inay isku degaan, kadibna galgacayl iyo naxariis inay dhexdooda Ilaahay uu soo dhex dhigo. Saan ogsoonnahay, annaga Soomaali markaan nahay, culturally guurka waan guursanaa, laakiin micnihiisa muggiisa weyn ma fahansanin. Guri kasta waa dhisan yahay, laakiin gudihii buu ka ololayaa. Waxaad arkaysaa gabar qurux badan iyo wiil qurux badan oo markay aragta aad isleedahay, "Wallaahi waa isu qalmaan labadan, maasha Allah." Laakiin markii aad la fariisatid daqiiqad ka mid ah, markaad aragtid dhibka ayada ay sheeganayso ama dhibka asaga uu sheeganayo, guurkii dhan baad nacaysaa. Marka guurkeena maxaa naga haleeyay? Ma isweydiina? 25 sano dalkeena Soomaaliya wuu burbursan yahay, ma dhisna. Sababta koowaad uu u dhismi la'yahay waxaa ka mid ah faamiladii baan dhisnayn. Qabiil intaadan fiirin, ha aadan qabiil, ha aadan qabiil, ha aadin reer hebel baa wax sameeyey, laakiin waa inaad tiraahdaa: gurigii horta aan ka soo baxay, aniga ahaanta shaqsinimadayda, gurigii aan ka soo barbaaray guri see ah buu ahaa? Gurigii aad ka soo barbaarto ood ka soo baxday, ganjeelka iridka aad ka soo istaagtay, qaabkii uu ahaa baad banaanka iyo bulshada kula dhaqmaysaa. Hadduu ahaa guri violence oo markasta dhibaato ka dhex taagan tahay, Oo markasta muran ka dhex taagan yahay, oo hooyadii aabihii markasta is haystaan, oo faamilku isan ahayn faamil isku duuban. Banaanka markaad timaadi ma taqaana dadka sida loola dhaqmo, waayo backgroundkaagaa wax ka khaldan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan share gareyno maxaa ninka looga baahan yahay, maxaa naagta looga baahan yahay, gabadha looga baahan yahay, cafwan. Ninka iyo gabadhiisa xaaska waxaa looga baahan yahay kow, qofba qofka kale, saan idiin sheegay, qofba qofka kale inuu priority-ga siiyo. Markaa ninkaaga priority-ga siisid, yacni qofba qofka kale inuu ka dhigo qofkiisa koowaad. Haddii aad ninkaaga muhiimadda siisid, waxaad ogaataa, gabar yahay, adigana inuu muhiimadda ku siinayo. Laakiin saan ogsoonnahay, muhiimadda waxaan siinaa asxaabta. Xaajigii baa jooga, gurigii buu jiifaa, ma kala jecelin, bannaankan gabdho la fadhiyaa, xaafad heblaayaan qaraabo kiila u aaday, asxaab haddii la ii yimaado asagii korkiisa ma kala jecel, albaabka usoo riix baan leeyahay. Kow waa inaad asaga muhiimadda siisaa, priority-ga koowaad. Markaad asagii muhiimaddii siisid kadib, adigana muxuu ku siinayaa? Muhiimaddiisa. Saana ogsoonnahay, Allah subxaana wa tacaala, rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addunya mataac, fa ina khayru mataaci wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa." Adduunyadu waa raaxo, laakiin yee raaxa u taha? Waxa ugu qofka ugu khayrka badan oo adduun ku raaxaysta waa qofkii hela haweeney wanaagsan. Waa meesha hadda Ingiliishka aan ka dhahno, Ingiliishka marka la fiirinayo, "Every successful man there is a behind of woman." Nin kasta oo guulaysta waxaa ka dambaysa gabar. That means ninkaaga haddaad mar walba priority-ga koowaad siisid, waxaad soo saartay aabbihii carruurtaada. Nin islaameed maadan soo saarin. Guriga hooyadaa markaad joogtay wax kasta waa helaysa. Maxaa uga maarmi weysa inaad guursatid? Maxaa usoo raadsatay inaad guursatid haddaadan nolol isa siinayn, asagii haddaadan siinayn, asagina aadan ka keensan karin? Maxaa u guursatay, gabdhayo? Secondly, guurka aan guursano annaga Soomaali ahaanta wuxuu ku base garaysan yahay oo mar walba focuska uu u saaran yahay guur la dhaho inaan wax dhalo. Hadda intiina haddaa idin weydiiyo, aan dhaho maxaa u guursata, jawaabta koowaad aa isiinays waxay tahay awlaad inaan helo, isn't it? Weli ma idinku jirtaa gabar ku fikirto oo tiri nolol fiican baan rabaa, nolol wanaagsan baan rabaa? Nolosha wanaagsan see u egtaa? Maba naqaane. Awlaadda Ilaahay baa keenay. Imisa intay isguursatay awlaadaan isu dhalin? Alfa wa alf, kumanaan. Ma aan hadafkaaga inaad ku xirtid mar walba aad guursanaysid. Kow, gurigaaga hooyadaa markaa ka baxaysid, ma aha ninkaa inaa u raacdi keliya awlaad baa rabaa. Awlaad Ilaahay baa ku siin kara, asaa rasaaq ah. Awlaad Ilaah baa ku siin kara, laakiin waa inaad tiraahdaa markaan guursanayo waxaan u guursanayaa nolol fiican, qof wanaagsan inaa helo. Waayo qofna qofka kale garabkiisa kama maarmo. Wiilasha kama maarano, gabdhihiina wiilashina nagama maarmaan. Laakiin waxaan dhahnaa baryahan waxaa socota arrin la dhaho wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. Waxaan dhahnaa, fiiriya, maxaa dhahdeen? Wiilasha Soomaaliyeed romantic ma ahan. Gabadhii la qabay ma ahan. Gabdhaha yararka soo kacay kelmadahaas inay dhahayaan. Gabadhii la qabay maxay leedahay? Wallaahi bilaahi, nimanka Soomaaliyeed nolol ma leh, waa la iskala noolna, awlaadaas dartoodaan kula noolna, isn't it? Micnaheeda ma ahan gabdhaha hadda soo kacay keliya inaan ka hadlayo. Wartan la qabo waraysta, maxay ku leedahay? Wallaahi Ilaahay ba awlaad iga siiya ma ahane, awlaadaas dartiisa ula joogaya, maba la joogeenba. Laakiin wiilasha maxaa eedaa loo saaray? Ma isweydiiseen? Have you read yourself? Adiga ma is akhrisan horta? Wiilasha Soomaaliyeed romantic yaa ka dhigi kara? Idinkaa ka dhigi kara. Ragga caddaanka aan la tartamayno aan leenahay nolosha wax ka yaqaanaan, way fahansan yihiin. Fine, okay, separately as ahaan annaga Soomaali ahaan waxaan ku kala duwannahay koritaankeena. Horta run ahaantii markii laga hadlo, markii la korinayay wiilasha iyo gabdhaha looma korin si cadaalada. Gabadhii baa dhibanayd, gabadhii waxay ahayd yani qof mar walba u taagan reerka hanashadiisa. Ninkii Soomaaliyeed horta reer hanashadiisa waxba kama yaqaano. Kow markaa guursanaysid, taa ogow, wuxuu yaqaanaa keliya in la dhaho bariiskii waa dhammaaday, baastadan way dhammaatay.
Secondly, laakiin midda aan ku eedeyna maxay tahay? Wiilasha Soomaaliyeed naxariis nama siiyaan, wiilasha Soomaaliyeed hadal fiican nagulama hadlaan, wiilasha Soomaaliyeed jacayl nama siiyaan. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed annaga jacaylka daanasan, xagee buu jacaylka uga imaanayaa bay kula tahay? Markii hooyadii soo barbaarisayna cadaalad darre ay kusoo barbaarisay, adigii uu ku qabay markuu kuu yimid oo aad albaabka inta usoo riixday aad gabdho banaanka sheeka ula fadhiisatay, xagee uga imaanaysaa romantic inuu noqdo wiil Soomaaliyeed? Waa inaad priority-ga asaga siisaa marka hore, si uu asagana priority-ga kuu siiyo. Tan labaad oo mar walba aanan samayn Soomaali haddaana waxay tahay, ninkaaga waxa uu jecel yahay mala jeceshaha? Ma interest garaysaa wuxuu asagana interest gareeyo? Absolutely no. Ninka Soomaaliyeed seebuu, ninka Soomaaliyeed interestigaaga, interestigiisa markaa siisid buu wuxuu ku siinayaa adigana interest. For example, tusaale, waxay jecel yihiin wiilasha Soomaaliyeed oo kale, waxaa laga yaabaa ninka ku qaba inuu jecel yahay inuu intuu habeenkii soo baxo, markuu casheeyo soo baxo oo banaanka fadhiga soo fadhiisto oo filin geysto ama ciyaar geysto ama sooma some habits, dabeecadaha qaar ragga baa leh. Laakiin maxaan sameynaa? Waa isbuuseynaa, afkaa taageynaa, qolkaa tegaynaa, waxaan leeyahay, haa, ninkaa maanta dhan sugaya cashada u sameynaayo, walaahi bilaa wax niyada imaba u hayaba kan. Waxaa laga yaabaa asaga interestigiisa inay halkaa gashay. Horta goormaa qofka soo jiidan kartaa? Waxa uu rabo kasta markaa u samaysid, wuxuu jecel yahay ku taageer, soo ag fariiso markuu TV-ga daaro. Waa cashaytan, waa soo baxday, waxaa lagaa rabay midha waxaa rabtay sugaysa inuu sheekeeyo, inuu kula hadlo. Soo ag fariiso, wuxuu daawanaya la daawo. Bal hadday xun yihiin ha ka caayin, tartiib waxaad tirahdaa, "Waxaan miyaa jeclaatay inaad daawatid? Hadda ma kula wanaagsan tahay?" Waxaa laga yaabaa habeenada u horeeya inuu si kulul kuugu jawaabo, laakiin markaad habeenba habeenka ku xiga aad habeen walba inta u timaada aad tirahdid, "Ma waxaad daawanaysaa barnaamijkaagii?" Maalinka dambe waxaa kuu fududaanaya inaad qofkaas ka soo jeedisid barnaamijka, maadaama adiga aadan rabin. Sidoo kaleeto ninkaaga mar walba appreciation ma u subisay? Yacni ma u mahad celisay weligaa? Ninkaaga ma u mahad celisay? Ma tiri, "La'aantaa haddaanan ku heli lahayn adiga, u malayn may maanta heerka inaan gaari lahaa, aadaa u mahadsan taha"? Weligaa ma istiri? Aamusa wax yar, wax yar aa ismaqalno. Ma istiri weligaa, yani ma u mahad celisay? Maanta heerkaa gaarsiisanta asaa kusoo gaarsiiyey, soo ma? Wax yar, hooyada gabadhaa soo gaarsiisay, yani ayada still she's young. Hooyaday markay leedahay waxay ka hadashay hooyadeed, laakiin ayada nafteeda carruurteeda weli kamay hadlin. Hooyadaa way ku soo gaarsiisay, sax, saxiix. Maanta meesha Soomaali markii la dhaho 98%, even 100% xitaa haddaan awoodin inaan dhaho 98% ama 99, waxaana soo saaray waa hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa maanta garabkeena istaagay waa hooyooyin. Ma aan aabayaashan in laga waayay wixii looga baahnaa, laakiin waqti baa la kulmay. Aabayaashan waxay awood u kari waayeen. Waxaa jirta caafimaadka marka la baranayo xanuun la dhaho PTSD. In badan waa laga hadlaan filaya, waadna baran doontaan insha Allah. PTSD du waa xanuun la dhaho post traumatic stress disorder. Waxaa keena xanuunkaas qofka markuu violence, dagaalo markuu la kulmo, qalbigaa jabaya. Qalbiga markuu jabo, himadii, hadafka uu lahaa oo dhan waa burburaya. Hadafkii markuu burburo, mas-uuliyaddii iyo wixii laga baahnaa wuu ilaawaya, even including himself, naftiisa marka lagu daro. Aabayaasha Soomaaliyeed dagaalay la kulmeen, dhib bay la kulmeen, rafaad bay la kulmeen. Markay dowladda dhisneed ma jirin aabba saaqid ahaa ama khayr mas-uul ahaa, laakiin dalkii iyo dagaalkii markuu burburay kadib aabba kasta muxuu noqday? Iska khayr mas-uul. Maxaa ku kalifay? Ma ahan ayaga inay xumaadeen aabayaashii, waqti baa la kulmay. Alxamdulilah, hooyooyin Soomaaliyeed waxaan filayaa run ahaantii oon inaba aan u mahad celin karin, wallahi alcadiim, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay noqdeen the heroes of the world, geesiyiinta adduunka. Waayo dal 25 sano burbursan oo maanta weli ku tala jiro inuu dhismo, ubad soo saaro, waxaa aroos ka jiro maalin walba, farxad ka jiro, waxaa keenaya hooyooyinkii Soomaaliyeed baa moral ahaan noo dhisay. Hooyadii Soomaaliyeed marka kama soo bixi karto waajibkii ahaa inay cunugeedii soo koriso, at the same time inay cunugii tarbiyadiisa ilaaliso.
Marka run ahaantii single mother iyo single father nolosha midna uma wanaagsana. Waxaa garan kara qofkii kusoo koray kelinimo. Inay hooyada keliya ku korsato ma helaysid jacaylka waalidnimo aad u baahnayd. Inuu aabba keliya ku korsadana sidoo kale ma helaysid. Dadku waxay u qabaan haddii hooyada aa la nooshay aabba inaa ka maarantid, laakiin ogaada, aabba wuxuu leeyahay priority gooniya oo Ilaahay ugu talagalay, jacayl gooniyuu leeyahay. Qofka maanta kusoo koray family buuxa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, wuu ka nasiib badan yahay qofka maanta hooyo keliya korsatay. Wuuna ka farxad badan yahay, even moral ahaan wuu ka farxad badan yahay, wuu ka activesan yahay, wuu ka waxgarad badan yahay. Marka aabbayaashii lagama maarmo, hooyooyinkana lagama maarmo. Hooyinka Soomaaliyeed ayagaana koriya, alxamdulilah. Appreciation marka ma u suubisa nolosha aad ujeedid inaada ka maarmin ninkaaga? Ma u mahad celisay mar walba aad keligaa tahay ama uu ku hor fadhiyo? Hadiyad ma uga dhigta inaad soo xasuusisid marka aad keligaa ahayd nolosha aad ku nooleed, maanta nolosha iyo farxadda aa haysay? Ma uga mahad celisay? Ma tiri, "Aadan kaaga mahad celinaya, farxaddan la'aanta maba helan"? Run ahaantii markaad kelmaddaa ku tiraad, ma ahan inaad iska dhehaysid. Maxay u taraysaa asaga? Ma isweydiis? Waxay u taraysaa dhiirigelin. Wuxuu mar walba ku haminayaa inuusan kaa fogaan qofkaas, waayo wuxuu isu arkay inuu yahay qof wax bedeli kara, wuxuu isu arkay inuu yahay qof farxad siin kara. Laakiin markaan niyad jebino oo iridka markay kasoo galaanba aan muran iyo dagaal iyo qaylo aan kala hor istaagno, aabba niyad ma yeelanayo, ama xaajigii guriguu ka laabanaya, nolol kaluuna iska raadsanay, asagana nolosha wuu ka dhacaya, adigana waa ka dhacaysaa. Laa mushkila, faa'iido dhan marka idinkuguma jirto. Marka see asagana u badbaadin kartaa, adigana isu badbaadin kartaa? Appreciation waa inaa usuubisaa, u mahad celi ninkaaga, xitaa wax yar, xitaa hadduusan kuu samaynin. Sometimes waxaa laga yaaba markaad tiraahdo, "Wallaahi maanta saas baad ii samaysay, ma ilaawey waxaa ii samaysay." Wuxuu ku leeyahay, "Waxba kuuma samayne." Adiga muhiimadaadi maahan inuu wax kuu sameeyo, ogow ya. Muhiimadaadi waa inaa asaga dhiiri gelisaa inuu wax kuu sameeyo berito, not now. Romantic surprise ma diyaarina weligan. Waxaa idin weydiinayaa laakiin su-aal, waana su-aasha keliya oo i wareerisa aniga. Su-aashaas waxay tahay, waay loo dhahaa Soomaalida ma taqaana romantic? Maxaa anaga adduunka naga reebay? Weligiin ma isweydiisan su-aalahaas? Dhaqan. Good, exactly. Haddaba ogaada, hooyadan maanta haddaa weydiino dhano, hooyo, hooyaday baa ugu sokaysa, andha, "Hooyo, aabbahay farxad ma ku siiye?" Teer iyo maqribku intuu ka dhacay way ammaanaysaa. Hooyo dhahaysa kuma korin dhaqan romantic ma jirto. Laakiin romantic muxuu yahay? Romantic Soomaalida waxay u fahantay ubax la isu keeno, chips la isu gado, that is it. Surprise-ka nolosha ninkaaga aasiisay, ma ogtahay naftaada kow inay ka tahay? Nolosha ninkaaga aasisay naftaada kow inay ka tahay ma ogtahay? Romantic horta aa raadinaysa taas kow ma ogtahay? Naftaada haddaad ninkaaga siisid waa romantic surprise, waayo kumuu seexan, kumana uu soo tusin inuu adiga ku helo. Laakiin calaf kadib maxaa u fududaysaa? Ool jaranjarooyinka uu kusoo mari lahaa baa u fududaysa, soo ma? Romantic surprise waxay saacidinaysaa labada qof jacaylka iyo kalsoonida ka dhexeeya inay isu ziyaadaan. Teeda kaleeto, understandinga ninkaaga idinka dhexeeya, adiga iyo ninkaaga, may hashidin gabdhaha codsaday. Understanding ninkaaga ma fahantaa? Asagase ma ku fahmaa? Ma ahan fahanka ninka aan ka hadlaayo inay tahay cuntada uu u baahan yahay, uu markuu soo gala aad leedahay, "Shaqadii buu ka yimid, waxa weyaan cuntadii hala siiyo." Ma fahantaa ninkaaga wuxuu jecel yahay? Ma fahantaa ninkaaga wuxuu neceb yahay? Ma ku fahmaase asaga? Hadduuse ku fahmin, see u tusi kartaa inuu ku fahmo? Waa inaa ogaataan horta wax walba adiga markaa bilowdid buu asagana ku dhaqmayaa. Tusaale waxaa idin ah, run ahaantii dumarku waa maskax waxaa ku jirta Ilaahay xalkeeda ogyahay. Dumarku dadku waa yasaan, raggu waxaa laga yaabaa dumarku inay yasaan oo ay dhahaan, "Gabar baa tahay, wax saa usii weyn meesha kuma haysid." Laakiin maskaxda idinku jirta, wallaahi alcadiim, nagu jirta, waa ku maamuli karnaa adduunka maanta haddii naloo dhiibo. Waqti waxaa jirta Rasuulka sal Alay wasalam uu asxaabtiisa bayca la gelayay Quraysh oo Yuhuud ahayd. Quraysh waxay rasuulka condition, shuruud kaga dhigtay calayhi salatu wasalaam, yani xajka sanad, yani sanad baa soo xajinaysaan, sanad ma soo xajinaysaan. Yani beecadii bay shuruudo adagay ku xirta rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waa loo yimid, waxyi baa u yimid.
Wuxuu ku yidhi, amar dadkaaga inay xiirtaan. Rasuul Allah, hala xiirto. Rasuulka mimbarkiiu fuula, markaasuu wuxuu dhahay, asxaabta kulligiin hala xiirto. Way xanaaqeen asxaabtii. Rasuul Allah, inta gaalada amarkooda ma fulinayno, wax kasta hadday dhacaan ma yeelin. Rasuulka asoo xanaaqsan buu kusoo laabtay Umu Salama oo wejiga guduudan yahay, cabursan yahay. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay, rasuul Allah? Wuxuu yidhi, asxaabtaydii baa maanta hadal aan iri iga diiday, inta u tegay baa iri xiirta, markaas waxay dhaheen ma xiiranayno. Markaas waxay tiri, rasuul Allah, ha xanaaqine, intaa bannaanka u baxdid oo ninkaaga kuu xiiri jira u yeeratid, xiiro. Rasuulka alayhi salatu salaam intuu baxay buu ninkii u yeeran jiray, wuu xiirtay. Markay arkeen rasuulkii mindida isku bilaabay, kulligood mindidii bay ku wada ordeen, xataa qaar baa isa sarsaray. Maxaa pointiga ula jeedaa? Horta waxaad qofka ka rabtid marka hore adiga, rasuulku wuuna baray alayhi salatu salaam, adiga waa inaa iska bilowda tus. Markaa tustid laazim wuu ka imaanaya qofkaas. War xataa nin kasta oo maanta nagu jiro oo aan waxba fahansanin oo nolosha wax ka aqoon oo dhaga xiran oo markii horena guriga hooyadiis amiirka ka ahaa, gurigan markuu yimidna isu qabo inuu weli amiirka yahay, adaa bedeli kara. Simple way. Caruurtaada aabba fiican waa u samayn kartaa haddaa adigu ugu talagashin aa u samaysid. Marka ma fahantay ninkaaga waxa uu rabo, muxuu jecel yahay in loo sameeyo, muxuuse jeclayn? Ragga qaar baa markay yimaadaan oo shaqada ka yimaadaan waxayse jecleen baa la yidhi inay hadlaan. Asalaamu calaykum, haye carruurta see yihiin? Wuu gelayaa musqusha, wuu qubaysanayaa, cashaduu cunayaa, direct go to the bed, sariirtu turusu aadaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuusan jeclaynba in lalaha hadlo. Dumarka qaar, gabdhaha qaar aa sheekaysano, waxaan ku idhi, gabar baa beri ii sheekaysay, waxay tiri, wallaahi ninkayga waan jeclahay bay tiri, aad baan u jeclahaa. Haye, asagana aad buu ii jecel yahay, weliba waxaan hubaa bay tiri 99% inuu i jecel yahay. Waan farxay, waxaan is iri maasha Allah, maanta waxaa heshaan kuri qofka keliya nolosha kuu sixi lahaaba. Waxaan ku idhi, maxaa ku kasbatay abaaya ninkaaga? See u kasbatay? Saa u sugaayey, ubax baa u keena iyo waraaq baa u qoro. Waxay iigu jawaabtay, ninkayga waxaan isku dayaa 100% inaan fahmo waxa uu rabo, 100% waxa uu rabo, xaaladda uu taagan yahay waa isku dayaa bay tiri inaan fahmo, su asaga ii fahmo, wuuna i fahmay bay tiri. Tusaalahaas ii soo qaatay, waxay tiri markuu soo galo ninkayga, waxaa idhi waa sheekaysanay. Marka waxay tiri markuu soo galo cashaan siiyaa, haye xabiibi see tahay, ma fiican tahay? Fiican, waan cashaynaa, shib sariirtiisuu aadaa, faamiladiisa ama asxaabtiisa waxa uu maanta maalinkaas ka dhexeeyay arrinta buu la hadlaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska seexda bay tiri. Alyacni inuusan aniga ii sheekeen baan ka wadaa ujeedadeeda, pointigayga. Haye, marka waxay tiri waa arkay bay tiri dabeecadiisa inaysaan tahay, wuu jecel yahay soo maaha, ma ka qasin bay tiri. Markuu seexda anigana geesteeda kalan barkinta u tuurtaa. Waaga markuu barya nabade, haye, markaasa wixii nolol idinka dhexaysa waa meesheeda. Waxaan ku idhi oo fiiri, nin maanta dhan iga maqnaa baa idhi, oo maanta dhan shaqo ku maqnaa, markuu hadda yimi hadduu barkiinta xagga u jeestay, maxaa ani waaba qaylinayaa ku waxaan leeyahay waraa adab dirnida ma hadashid, waa saa jecelnaha soo maha. Laakiin maxay tiri? No way bay tiri, ninkaaga isku day inaad fahantid. Haddaa fahantid wuxuu jecel yahay, adigana markaas wuxuu kaa dhigayaa the priority, qofka koowaad uu fahmo mar walba. Taada kale ninkaaga xooji mar walba, garabkiisa waxaa u taagan tahay inaad mar walba qof ka soo saartid. Ninkaaga wuxuu noqonayaa haddaad qof ka soo saartid geesigii berito. Maskaxiyan xataa wuu u dhismayaa ninkaaga, xitaa maskaxiyan. Haddaa mar walba see usoo saari kartaa? Haddaad u sheegtid waxyaabaha uu ku fiican yahay ninkaaga, meel kasta uu ninkaaga ku fiican yahay u sheeg. Horta ma ogtahay waxaa ku fiican tahay saas? Horta ma ogtahay kan iyo kan baa ku fiican tahay? Deeqsi baa taha, waxaan kugu jecla daacad baa taha, waxaan ku jecla nin run badan baa taha, waxaan kugu jecla nin kalsoonida aad iigu kalsoon baa taha, waxaan kugu jecla wallahi aabbo fiican baa taha. Weligii aabbo kula mida ma arag, weligii nin kula mida ma arag. Umalayn maya gabar aniga ay noloshan inay haysato. You see, asaga markaas waxay u noqonaysaa strength, yani way u ziyaadinaysaa quwaddii ku jirta, xataa way ziyaadaysaa. Wuxuu isleeyahay waa run, wallahi nin kaa fiican maba jiro adduunka. Wuxuu isleeyahay aabba kaa fiican maba jiro adduunka, muusey kaa fiican adduunka maba la helaba, soo ma? Yani ninkaaga mar walba annaga waxaan ka bilownaa. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dumarka waxaa naarta u badiyey buu yidhi, oo u badiyey buu yidhi, si kasta oo wanaag aad ugu samaysid, maalinkaa khalad ka gashid bay wanaaggii dhan hilmaamaysaa.
Markaas waxay soo xasuusanaysaa mistake yarta aa ka gashid. Baa leedahay weligay wax xun wax fiican ba kuguma arag ilaa maalinkaa ku bartay ilaa hadda. Balaayo iyo dhibaata intaa nagula kor taaganta, soo ma? Exactly. For example, hadda tusaale waxaa ku ah marka uu rasuulka alayhi salaam yiri, waana xaqiiqa jirta, wanaaggii ma xasuusano ee nimanka noo falaan, laakiin waxaan xasuusanaa weaknesskoodii, intoodii xumayd. Waxaan leenahay, maxaa saa u samaysay? Wax adduunka aniga farxad kuguma helin, imisaan farxad ku siinayo kuleeyahay. Marka oo waxaan ku siinaya dhan ka kacmiya, waxba farxada kuma siin. Maalinkaas wuxuu bilaabayaa farxaddii uu kugu haystay inuu kaa jaro. Laakiin maalinkii weakness uu yimaado, waxaad tirahdaa, qaali, maanta maxaa saan isaan, weliga kuguma arag dhe. Intaad dhihi lahayd iimaada samayn, waxaad ku encourage garaysaa, ku dhiirigelisaa, weliga khaladkan kuguma arag adoo sameynay, maxaa u samaysa maanta? Markaas wuxuu isleeyahay, walaa khalad aada geli jirin baa maanta gasha. Laakiin markaa sheekada uga bilowna, warheer, weligay farxaddaada ma arag oo maalinkaa ku bartay ilaa hadda dhibaatay problem baa kugula joogaa. Hadda iyo kow maalinkaas wuxuu bilaabaya farxaddii uu ku siin jiray awal daacaddeeba ka ahayde cancel inuu kaa saaro oo mid farxad uu siiyo oo kaa raadsado. So marka please, waxaan nimankeena ku quway ku encourage garayn karnaa ama aan ku xoojin karnaa anagoo u sheegna waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin mar walba. Haddaad sidaas samaysid, asagana mar walba wuxuu isku dayaa khalad kasta aad ka gashid ama xumaan kasta aad samaysid inuu daboolo, wanaagaaga uu kugu soo celceliyo. Daacad iska aho mar walba, taas way ku wanaagsan tahay. Waayo waxa weeyaan waxay u wanaagsan tahay gurigaaga haddaad qof daacada tahay. Soomaalida daacadda waxay u taqaanaa, hadda kahor waa idin sheega, daacadda waxaa loo yaqaanaa gabdhaha masaakiinta ah oo iska aan kala jeclayn hadduu shan habeen yimaado iyo hadduu hal habeen yimaado iyo hadduu wax keen iyo hadduu wax keen, bax loo leeyahay, wallaahi waa gabar daacada. Isaguna halkaa intuu istaagu leeyahay, wallaahi gabar daacada haystaa. Daacadda taas ma aha. Daacadda xaqaagana dhacso, xaqiisana sii. Xaqaagana dhacso, kiisana u ogolow oo sii. Markaas honesty baa taha, ha qiyaamin, yani ha xaqirin wanaag kasta uu ku sameeya, ha ka xaqirin ilaa xad adiguna u samee. Daacad marka ahow oo mar walba ka run sheegaysa waxaa ninkeeda ay u sameynayso. Sidoo kale ninkaaga markaa isku dhacdaan oo mugdi uu idin dhex yimaado, intaad ordileed oo la tashaneed walaasha, waa midda dadka kuugu dhow sooma, saaxiibta, hooyada, ha la tashanin. Asaga isa soo hor fariista, xitaa hadduu taagan yahay xaaladda sariirta, xitaa hadduu joogo, la hadal. Waxaad tirahdaa, khaladkaasaan kaa tirsanaya aniga, khaladkaa iyo khaladkaa iyo khaladkaa iyo khaladkaasaan kaa tirsanaya, maxaa ka qaban kartaa, maxaa inoo xal ah? Ma ahan micnaheed inaad dhahdid khalad baan kaa tirsanayaa aniga, adduun waxa weeyaan furitaan waxaan ahayn oo imaraya male. Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Agteeda waxaa loogu jacaylka badan yahay waa guri islaam markii la dhiso, waxa loogu nacaybka badan yahayna waa markii uu dumaayo. Guri dumay diiniyan markaa kasoo tagtid, yuu faa'iido u leeyahay? Waa waxa maanta halkaana dhoobay guri duman. Hooyo aabba kala tageen, maxaa noo dambeeyey? Hooyo walba shan cunug iyo laba iyo toddoba cunug waxay haysatay inay la soo cararto bannaanka wax ugu gado, soo ma? Guri dumay cid uu rooya ma lahan. Ilaasho gurigaaga mar walba gabaraya, oo ku taxadar gacanta midig inaad ku qabsatid, gacanta bidixna noloshaada kale ku qabso. Ninkaaga khalad markuu kaa galo, intaa ku degdegi lahayd walaasha ama saaxiibta, walaasha waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn wanaagga ninkaaga uu ku hayo. Walaasha waxaa jirta waxyaabo badan ay og tahay iyo waxyaabo badan aysan ogeyn. Adiga keliya unbaa og waxa ninka iyo adiga idinka dhexeeya oo wanaag ah. Walaasha waa qof kula dhalatay, xumaana kulama rabto iyo dhib. Markay aragto ninkaaga oo yacni hadallada iyo isbeddel kula imaanaya, maxay kugula talinaysaa? Naaw ba saasuu keena, muxuu kuu maleeyay inaad tahay? Waxba kuuma malayn, ayadaa wax kaa dhigtay walaasha, laakiin waxba kuuma malayn. Qof caadi oo khalad wuu galaa. Allah subxana wataala muxuu leeyahay? Addoommadayda waxaan u jeclaa qofka intuu dambaaba kasoo laabta dembiga, soo ma? Khalad wuu galaa, adiga waa khaldami kartaa, asagana wuu khaldami karaa. Haddaad noqotaan laba qof oo mar walba khaladaadka iska galan, isla sheergareeya, oo mar walba dhaha maxaad iga haleysay iyo maxaad ii wanaajisay, run ahaantii noloshiina guul waa ka gaaraysaan. Laakiin haddii mar walba noloshiina inta isku dhacdaan qof saddexaad uu idin dhex yimaado, never, you will never get a solution. Weligaa xal ma helaysid. Ugu dambeynna gurigaaga wuxuu noqonayaa guri furiinkiisa laga tashaday, waayo xumaantiisa iyo wanaagiisa waa laga tashaday. Sidoo kale waxaa jirta waxa aan dhahno, waa ku eedanaa ragga Soomaaliyeed. Caafimaad ahaanna waan idinla wadaagaya insha Allah. Waxaan dhahnaa ragga Soomaaliyeed garasho ma laha, laakiin maxay leeyihiin? Garaacasho.
Alyacni ninkii Soomaaliyeed waxyaabo badan kuma garanayo ilaa aad weydiisatid asagii, soo ma? Waxaan dhahnaa, muxuu u garan waayey? Sabab muxuu ninka u garan waayey? Mar walba ma wuxuu iga sugaaya inaan aniga wax weydiiyo? Ma wuxuu iga sugaaya inaan dhaho waxaasa u baahanahay? Muxuu ii fahmi waaye waxa aan rabo? Soo ma? Waxaa laga yaabaa gabar la qabaa tahay, gurigaagaa joogtaa, arrin baa kugu soo korortay. Arrinta kugu soo korortay ninkaaga kow haddaada u sheegin oo aadan dhihin arrintaasaa timid, horta miyuu ogaan karaa? Waa maya. Second, haddaa u sheegtid xataa waxaa laga yaabaa inuusan ujeedo badan ka yeelan. Ood arrinta markaa u bandhigto aad tirahdid, niyow saasaa jirta, yani caawitaan baa ka rabtay, laakiin indirect wax ugu sheegta, ma uu ku fahmin. Wuxuu kuu maleeya un problemka inaad yani la timid un aad yani u sheegaysid keliya, bartu kaaga sii dhaqaaqay. Arrintaas maa dhacdahaa? Wallahi I'm sorry. Annaga marka waxaa raadinaynaa inuu ninki dhibki nala fahmo. For example, familkaygaa dhib ku dhaca, ninkayga waxaan leeyahay waa inuu reerkeeni wacaa, waa inuu dhahaa say waxu jiraan, waa inuu aniga waxaweyaan iyo asaga wada joogna, waa in yacni raggi badankood garashadii baa ku yar. Mental ahaana markii loo fiirsho, ragga waxaa ku badan grey matterga. Grey matterga aad ugu badan ragga. Annagana waxaan ugu badan white matter, wax la dhaho maskaxdeena. Raggu waxay mar walba focus gareeyaan hal shay, ma focus gareeyaan laba shay. Laakiin dumarka Ilaahay hooyo ugu talagalay, training baa Ilaahay baa marka hore kusoo train gareeyay. Guri baa joogtaa, hooyaa lagugu talagalay, caruurtii baad ilaalinaysaa, iskuulkii baa u diraysaa, asagii baa ka fekeraysaa, naftaadii baa ka fekeraysaa, gurigiini baa problem ka yimid, waa xalinaysaa. You see, meeqa point aan isku haynaa? Ilahay maskaxdeena marka hore large buu ka dhiga, wuxuu nagu badiyay wax la dhaho white matterkii. Ayagii waxay leeyihin raggii hal focus, wax labaad kuma dari karaan. Focuskiisa waa inuu xafiiska tago, ku soo waco oo ku dhaho, haye, gurigii maanta maxaa ka dhiman? Aad tiraa waxaasaa ka dhiman. That is it. He can't focus many things. Nimanka wax badan ma focus gareyn karaan. So marka u sheeg, u tilmaan, ma ahan weakness ay leeyihiin, waa psychologically Ilaah baa ku abuuray. Hadduu ninkaaga wax badan garan waaye, u sheeg, xasuusi, qaali, waxaas waxaas baa garan weysay dheh, wuu isa saxayaa markaas hadduu nin yani saxan hadduu yahay. Sidoo kale ninkaaga u duceey mar walba, asagana ha kuu duceeyo, isu duceeya mar walba. Marka la isu duceynayo ma ahan markay balaayo timaado in la isu duceeyo. Markii biilku yaraado oo balaayo dhacdo, beelada gabadha Ilaah urisaha qadar Rabbiyo adaa baxsha, soo ma? Laakiin waxaa laydinka rabaa see ninkaaga yani power see ku yeelanaya, awood see ku yeelanaya haddaada u duceyn mar kasta. Maqashii markuu baxaya adoo shaatiga u xiraya, shaatiyaasha ma u xirnaa horta? Adoo shaatiga u xiraya, adoo shaatiga u xiraya, maqashii ninkaaga maxaa ku dhahaysaa? Ilaahay ii kaa soo nabad celiyo. Ilaahay waxaweyaan tallaabo kastoo aa qaadaysid Ilaahay ka dhiga tallaabo khayr badan, soo noqo adoo nabada. You see, shaqada Allah kuu fududeeyo. Waa runteed, waa u duceysa, shaqada Allah kuu fududeeyo. You see, because of waa maqashinaysa, waxaa leedahay weliba asaga waa maqashinaysa, waxaa leedahay, Ilaahu ninkayga ii xifdi, Rabbi Raxmaan, waa ogtahay saa u jeclahay, kama maarme. Oo waa runtee, miyaa ka maarantaa? Hadduu inta kaa tago kuu soo laaban waayo, maxaa samaynaysaa? Soo ma wareeraysid? Waa oynaysaa, soo maaha? U sheeg ninkaaga, yacni tus, waxaa tustaa inaad sugaysid inuu yimaado asoo nabad qaba. Waxaa tustaa inaad ku faraxsan tahay imaanshihiisa labaad uu soo laabto. Maqashii dhegtiisa markay maqashiiso uu banaanka usii baxay, wax kasta hadday ku dhacay wuxuu is leeyahay xaaskaagaa kuusoo duceysa, waxba kuguma dhacayaan. Xataa maalinkaa shaqada ka hilma, ducada ka hilmaantid, wuu kusoo xasuusin doonaa. Hadda gabdhaha xaasas kale tijaabiya maalinka, yani mar walba haddaa u ducaysa ninkaaga asoo ku maqlaaya, shaqada asoo ku jira, markay wax si ka noqdaan oo guriga wuxuu leeyahay, wallaahi maanta saa saas igu dhacday. Xasuus waxaa tiraahdaa, oh sorry, maanta ducadii aan kaa hilmaama, waxaa kugu dhacay ducadii aan kaa hilmaama. Asagii markaas hadduu nin wax garash garad leeyahay, wuuna garanaya ragga Soomaaliya waxbay gartaan, alxamdulilah. Muxuu ku leeyahay sidoo kale, qaali, anigan intaan soo laabanayo Ilaahay ha ii ka ammaansado. Already waxaa ku kala tagteen laba qof oo isku qalbi foow isuna duceeyey. Ducadiina marka laba qof oo isqabto kasta markay isu duceeyaan, waxay ziyaadisaa jacaylka iyo maxabada ka dhaxaysa ee hoos uma dhigto. Ducada mar walba waa powerful, waxbay ziyaadisaa, waxba ma naaqiso. Allah subxaana wa tacaala xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiisulqudsi ah, wuxuu ku leeyahay: ina rabbakum tabaaraka Allahu wa tacaala Yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yuradahumaa safran. Allah subxaana wa tacaala wuu xishoodaa markuu addoonkiisa gacmaha kor u taago oo uu wax ka baryo. Wuxuu Ilaahay ku xishoodaa in addoonkiisa asoo gacmo maran uu soo laabto. That means ducada ninkaaga u ducaysay waa duco maqbuul ah oo laga aqbalaayo. U ducee keligaa markaa tahay, salaada markaa tukatay u ducee, asoon ku ogeyn u ducee. Waxaad arkaysaa gurigaaga oo barakoobay, mana taqaana suu ku barakoobay. Wuxuu ku barakoobay ducada ninkaaga mar walba la garab taaganta. Ku tababar asaga in la isu duceeyo salaad kasta markuu ka baxo oo jamaacada ku tukado. Waxaad noqonaysaa markaas family bulaalay. Laakiin haddaanba la isxasuusanba oo waxa weeyaan kabta ordaysa iyo karinta ordaysa lasaga hor yimaado, that is not the life. Secondly, midda laba, midda kale aan la wadaagay waxay tahay naftaada. Taas nimankaad u samaynaysa soo ma? Haddaba naftaada adiga maxaa u samaysa? Ma isu qurxisa ninkaaga sida uu jecel yahay? Ma isugu qurxisa? Weliba gabdhaha Soomaaliyeed, alxamdulilah, maanta waxa weeyaan kulligeen af Soomaaliya fahmaynaa. Waxaa ii darnaan lahayd yani dad kaloo ajnabi inta nagu jiraan inaan luuqad international oo dadka dhan wadaagaya inaan wax idinkula gudbinaa, waayo waxaa la ogaan lahaa daciifkana yarkaa baa la ogaan lahaa. Laakiin hadda waa isku sirqarsanayna, Soomaalideeni baan naha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku xunnahay oo mar walba ragga Soomaaliyeed ay nooga soo cabtaan oo mar walba ninka niyadiisa sii jeedisa, maxaa ka mid ah? Nadaafadii. Gabar kasta markay bannaanka taagan tahay oo aan la qabin oo gabar ay tahay oo calafdoon ay tahay, gabar ka qurux badan ma leh. Xataa maalinkii ay yani baxayso, ay meel aadayso, way soo tabalcaaraysa. Waxay leedahay, "Hey, beri meel u socda, kaal dhar isii," because she wanted to become beautiful, inay qurux badnaatay rabtaa. Laakiin markii la guursado, hal da maalinkay dhasho, war dhashaba ka tag, maalinka kow la dhaho uur baa leedahay ama walac uu soo galo, that is the end of the life. Gabadha Soomaaliyeed inay istirtirto ninkeeda mar walba ay isaga dhigto caruusad hadda iyo kow ah, waa isku dhammaata. Habeenkii la aroosaa ugu dambeysa toddobada ay ka baxdo. Maxaa laydinka rabaa marka? Waxyaabaha dadka qalbigooda soo jiita, indhaha dadka maxaa soo jiita? Quruxda. Ninkaaga haddaa u hadiyeysid quruxdaada, u malayn maya inuu meel kale kaa fiirinayo. Isu qurxi ninkaaga. Nadaafaddu waa qayb ka mida nolosha. Annadaafatu nisfu liimaan. Nadaafaddu maxay ka mid tahay? Iimaanka barkiisaa lagu dhahay. Fiiri, nadaafadda markay iimaanka barkiisa ka mid noqoto, guurkaagii wuxuu kaamilay diintaadii. Maxaa u guursatay marka haddaad isku qurxineen asaga? Waxaa isqurxinaa oo keliya maalmihii xaflada ay jiraan. Aroos baa jira, asoo halkaas fadhiya intaa la soo martid bahala barabqaas, wuxuu ku leeyahay, xataa way barteen nimanka Soomaaliyeed, maalinku ku arko adoo qurux badan wuxuu ku leeyahay, "Maanta maxaa jira? Ma martiqaad baa jira?" Soo ma? Wallahi alcadiim, way ku weydiinayaan, "Maanta maxaa jira?" Ku leeyahay, "Ma dad baa noo soo socda?" That means asaga priority maada siinba, iskumaada qurxin. Priority waxaa siisay ummadii kaloo banaanka. Haddaba yaa waay qofka aad la nooshahay adiga? Mase og tahay inay jiraan gabdho badan ama dumar badan oo jaanis u waayay inay guursadaan, ama Ilaah baan ugu talagelin, ama shaqo iyo waqti bay ku lumisay waqtigeedii, ama wax family problem baa jirta, ma guursan karto, ama way xanuunsan tahay, maba Ilaahba u qadarin? Adiga markuu Ilaahay gift kuu siiyey inaad guursatid, oo Ilaahay kuu qoray inaad guursatid, oo calafkaagii uu kuu imaaday, maxaa ku diiday calafkaaga qalbigiisa inaad degtid oo aad soo jiidatid? Maxaa isula mid dhigaysaa yacni qof aan waxba haysan? Ninkaaga mar walba isku qurxi. Ninka markuu yimaado maxaan sameynaa? For example, dhaqamada Soomaalida waxaa ka mid ah dad baa kuu imaanaya, mar walba qolka ninkaaga ha ka duwanaada qolalka kale. Bilaahi calaykum, see uga duwanaanaya? Annaga waxaan sameynaa familkii oo kale waaye waa weyn yihiin, soo ma? War xataa joodar yar meel hadduu ka leeyahay oo aan la seexan karin, yacni nolosha moogta waxaa laga bilaaba mar walba meesha u hooseysa. Ha ka bilaabin dabaqya haddaan deganahay. Meesha u hooseysa haddii yacni gurigaas dad isgeeyay aysan joogin oo meel la kala seexda la waayo, oo asagii adiga halkaa joodari idin yaalo, joodarigiisaas iyo go'isaas iyo barkintiisaas ha ka duwanaado joodariga dad kale ay isticmaalaan. Qolkiisa markaad priority ninkaaga siisid, gogoshiisa markaad siisid priority, muhiimadda markaa gogoshiisa aad taagtid ninkaaga, meeluu ku nasta hadhow markuu yimaado qalbigiisa dhan waa degaya, daalkii iyo dhibka uu soo marayna wuu hilmaamaya. Laakiin markuu noo yimaado sariirtii oo gabar kastoo asxaabtayda markay ii timaado ama reerkayga gabdhihii ila joogay maanta dhan ku kor fadhiyeen, oo anigu aan maanta dhan marna geeska uga baxay, oo cunugii maanta dhan halkaa ka ordayay, oo basaasada caanaha xagga geeska ay ka taallaa sariirta, what the kind of life is that? Nolosha ninkaaga uu yani markaa helaya maxay tahay? Ma hilmaamaya daalka iyo dhibka uu soo maray? Ma hilmaamayo. Meesha intay uga laba ziyaado buu wuxuu leeyahay, "Wallaahi meeshaa nolol iima taalo," wuuna iska tegaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad priority-ga siisid muhiimadda nadaafadda gurigaagi, adigi gogoshiisii, awlaadii. Waa in guriga markuu ninka soo galo ku farxaa nolosha aad ku sugan tihiin. Ma ahan inuu ka xanaaqa ama uu ka naxo.
Markaas ninka wuu usoo xiisayaa guriga imaanshihiisa. Tan labaad aan sameyno waxay tahay, waxaan sameynaa mostly gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba, dabeecadaha kale aan leenahay waxay tahay, waan idin sheegay, waxaan isku guursanaa baan idin dhahay inaan awlaad keliya iska helno, laakiin iskuma guursano nolol inaan isa siino. Allah subxaana wa tacaala muxuu idin leeyahay Qur-aankiisa? Waidaa wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu fisaaluhu 30 shahra. Allah subxana wa tacaala wuxuu labadaas sano xawleyni kaamilayni noo yiri waxay danta ugu jirtaa baan ir faamilka oo dhan, ee ma ahan inay cunuga keliya danta ugu jirto. Faamilka ninka seebee dan ugu jirtaa, adigase seebee danku ugu jirtaa? Cunuga waaba garana, naas baa wax weeyaan Ilaahay baaba ugu talagalayba. Adiga waxay danku ugu jirtaa inaad nasatid. Markuu Ilaahay 2 sano ku yidhi kala weynaysi awlaadaada 2 sano, ma ahan sanad kasta inaad dhashid, waayo haddaad sanad kasta dhashid waxaa dhammaanaya muuqaalkaagii, waxaa dhammaanaya jirkaagii, waxaa dhammaanaya maskaxdaadii, caafimaadkaagii, kulli waa soo gabagaboobaysaa. Waxaad isticmaalaysaa awood uusan Ilaahay kuugu talagalay inaad deg deg u isticmaashid. Dumarka qaar baa waxay ku leeyihiin, hadduu Ilaahay awlaadana siiyo maxay uga hadlaysaa? Awlaadda Ilaahay waa baxshaa, alxamdu lilah, intuu siiya Allah u barakeeyo. Laakiin maxaa meesha taala? Awlaadan sanad kasta aad dhalaysid adiga dan ma kuu taha? Aaba dhashid ma xume, sanad kasta hal sano gudahood markaan dhalo, hal sano gudahood markaan dhalo, I mean 5 sano gudahood markaan dhalo shan cunug isku xigta oo aan neefsasho lahayn, oo sanad kasta sanad kasta, ninkaagi goormaa time u helaysaa? Goormuusa time kuu helayaa? Ma isweydiiseen? Sanad uur baa leedahay, sanadna walac baa tahay, sanadna umul baa tahay, dhowrka bilood oo udhexaysana period baa habeen kasta kugu dhaca, soo ma? Marka dadki goormay nolol qaybsanayaan horta? Goormay isfahmayaan? Goormaa nolosha romantiga ah ninkan ka rabta goormaa ka helaysaa? Time ba haddaadan siinba. Ragga qaar baa waxay jecel yihiin sanad kasta inay dhasho. Intuu ka fakaraya inuu reer badiyo oo uu ka fakaraya inuu beri magac yeesho, la dhaho wiilkii reer hebel ahaa in hebel hebel wuxuu dhalay 20 wiil, waxaa kaaga fiican hadduu Ilaahay ku siiyo shan, shantaasoo si fiican inta u korsatid, mooraal fiican aad ku soo saartid, berina mustaqbalkooda ay ku noqdaan dad u aaya. Waayo maanta maxaan soo saarnaa? 20 caruur oo 20 kuwa jokoraa yihiin, 20 kuwa nolol aan haysan. Waxaad maanta waaqaca taagan fiiriya. Waxaan joognaa dalkan Kenya, waddankeeni Soomaaliya aan kasoo tagna. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 3 sano jiro ama 2 sano jiro la ordaya, maxaan ku dhihi jiray, taayar bir garr haddaad dad markaas dag uu ku dakraya. Carruurta yarka 5 jirka agtooda lama mari jirin, laakiin halkan weli ma aragtay cunug wadada ordaya? Weli ma aragteen? Cunug kasta iskuul buu galaa, gurigiisa, homeworkiisa. Dadkii waxay isu fahmeen oo nolosha isku fahmeen awlaad inay helaan, laakiin awlaadi inaa iska dhashid maahan. Awlaadi ma awoodaa nolol fiican inaa siisid? Ninkii markuu guriga soo galo uu arka buuqan iyo maalin kasta baambar baa dhammaaday, caanihii baa dhammaaday, cunug hebel baa caawa qufac kusoo booday, beri xaggee kaa aadaya? Gabar kasta ayadoo toddoba dhashay waxaa arkaysaa dhiig la'aan inta ku dhacda ku haysa, ninkii baa naaga iga daba guursaday, uma maleynayn saa inuu noqonayo. Maxaa kaa ku kalifay inuu saa ku noqdo? Yaa ku kalifay? Adaa ku kalifay. Waayo waxaad yani samaysay awlaadiina nolol ma siinaysa, asagina timeba uma haysidba. Wuu ordayaa, qolka kugu dhegan xataa meel fog ma aadayo. Guriga kugu dhegan gabadha yartoo joogto oo qolka keligeed u xiran yaho buuq la'aanta ah baa lagaaga aadaya. Laakiin gabadhii buuqa badnayd oo 5ta sano aaw dhalayso, sanad kasta la dhahayna cunuga 2 bilood markuu gaaro ka jar naaska, maxaa maanta lagu rabaya marka buuqaagu batay? Maxaas adiga isu rabi weyda? Markaasaa waxaan bilaabaynaa hooyo kasta inay tiraahdo, wallaahi bilaahi ninka aan islahaa meel yani beri buu meel kaala soo baxay, meelna igalamuu soo bixinoo sideedda anoo dhalay buu halkaa ka dhaqaaqa aabahood. Alxamdulilah, Ilahay awlaadu waa baxshaa, laakiin Ilahay awlaadda sida Soomaalida ay yani qaladka fikradda ay ka aamineen ma aha sida Ilahay ugu talagalay. Ilahay awlaad wuxuu ku dhahay kala weynaysii, nolol sii, farxad sii, adii asagana nolol isku helay iyo farxad. Waxaan idinkula talinayaa mar walba xawleyni kaamilayna inaad ka dhabaysaan. Dumarka qaar baa waxay ku leeyihiin, oo anigu naaskayga caanaha ma lahan oo 40 kuu iiga go'aa, see cunuga xawleyni kaamilayna u nuujiyaa 2 sano kaamila? Adee kugu xiran taha. Haddaad tahay hooyo mar walba jirkeeda iyo cuntadeeda ka fekeraysa, tahay cunno cunaysa, cunno quality leh, wuu helayaa cunugaaga markaas caano ku filan. Haddaad tahay hooyo cunugeeda mar walba u nuujisa naaska siduu Ilaahay ugu talagalay, maalinka waxaa lagugu talagalay 15 times, 15 jeer cunugeena inaan nuujino. Laakiin maxaan samaynaa marka u horeyso aan nuujino oo uu ooyo? Daasada farmasigan waxaa uga soo qabanaa daasad caano ah. See naaskaaga marka caano ku yeelanayaa? Seebuuse adiga yani jirkaaga, hormoonkaaga see uur isaga difaaci kartaa? Ma iska difaaci kartid. Waxaa noqonaysaa cunugiina naaska caanaha inaad siisid, basaasadar caana ay siisid, bil adoon dhalnayna uur lagugu soo sheego.
Noloshaada ka feker si aad usoo saartid ilmo quality leh, ninkaagana aad time ugu heshid mar walba. Hadalkayga waan ku dheeraaday, waqtigaa gabagaba ah. Topic aad u tiro badan waayo. Run ahaantii waxaa ii dhiman, I don't know, wax aad u tiro badan baa ii dhiman. Waxaan kusoo koobayaa: adiga ninkaaga mar walba ahaada laba qof oo time isla qaata. For example, family weyn haddaad tihiin, mar walba waxaad u baahan tihiin labadiina time idin gooni ah. Ma ahan markuu shaqada ka yimaado oo uu daalan yahay, timeka idin goonida ah inaad keliya sariirta inta tagtaan oo casho aasiisa aad tirahdid reer hebel baa waxay ku dhaceen iyo cunug hebel baa soo dhacay. Timekiina kaas ma ahan. Ka taga marmar caruurta, ka taga, banaanka u baxa, soo sheekaysta, meel quiet ah place ah taga, labadiina soo sheekaysta. Horta maxaa noo kala dambeeyay aniga adi? Qaali, maxaa igu soo kordhay? Adiga maxaa kugu soo kordhay? Waxaad u baahan tihiin take time labadiina inaad isu heshaan time. Teeda kale, waxaad u baahan taho kale waxa la dhaho me time, adiga naftaada time inaad u heshid. Ninkaaga markaad timeka siisid, sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay maalin maalin oo aad adiga u baahan tahay time inaad qaadatid, inaad soo enjoy garaysid, inaad yani sometimes macallinkaaga iyo guri waa inaad dareentaa inaad adiga yani wax aad isku soo kordhin kartid naftaada. Waa inaadan noqon mid mar walba mid yani ninka bas sugaysa inuu wax kusoo kordhiyo. Me time marka waxaad ku qaadan kartaa waa adoo naftaada marmar keligaa inta meel fadhiisatid la hadla. Iska bax marmar, gurigaagiyaa joogtaa, xaaskaaga, caruurtaada, bax sometimes meelahan iska tag, yani meelo quiet place oo meelo waxaa jira dadku bini aadanka ay ku nastaan. Tag keligaa adoo ah, uusan xataa ninkaaguna kula socon. Feker keligaa, qorshayaal badan kusoo kordhi gurigaaga iyo ninkaaga iyo reerkaaga. Caawa markaa la timaad take timeka, markaa labadiina time wada qaadanaysaan, wixii aad markaa me timeka soo sameynaysay waa inaad la share garaysaa asagii. Hadalkayga waan dheeraaya, waan dheeraya umalaynaya. Sidoo kaleeto waa inaad soo saartaan awlaad aad jeceshihiin. Waxaan sameynaa, aabbayaal badan waxay sameeyaan markii ay guriga yimaadaan, ma xataa awlaadooda ma siiyaan naxariis iyo jacayl badan. Aabbihii baa soo gelaya, cunugii baa ku ordaya, mid kalea ku ordaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Fariista, fariista, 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 fariista horta, bal fariista, soo ma fiicnidiin?" Xabada nacnaca inuu siiyo, kadibna qolka u galo. Jacaylka cunugaaga, aabbaha cunuga uu kaga baahan yahay ma aha nacnac inuu siiyo oo keliya. Wuxuu u baahan yahay aabbaha inuu cunugiisa la sheekaysto. Wuxuu u baahan yahay aabbaha, haddii xataa aad mar walba cunugaaga, labadiina waalid aad noqotaan priority, haddaa cunuga ilmihii siisaan muhiimadda haddaa siisaan oo aad mar walba cunugii la sheekaysataan oo aabbihii cunugii la sheekaysto oo la discuss gareeyo, hadhow cunugaas wuxuu noqonayaa cunuga xataa mustaqbalkiisa daba mustaqbal wanaagsan noqonayo. La sheekaysta ilmihiina, hooyo iyo aabbo kasta, see u soo saaraan ilmo wanaagsan. Mar walba markii aad argument ama muran dhexdiina u yimaado, ha ku doodina ilmaha hortooda, sida ay Soomaalida dhaqan u tahay. Ha isku gacan qaadina ilmaha hortooda. Ha ku caayin aabbahood hortiisa carruurtaadoo fadhida, waayo carruurta kama helayaan niyad dhis ee waxay ka helayaan niyad jab. Waxayna u malaynayaan nolosha dhabta inay tahay in la iscaayo oo keliya. Laakiin markaa cunugaaga ka qarisid xumaan kasta oo ninkaaga leeyahay, oo markii ninkaaga aad meel gooniya wax kasta ugu sheegtid, cunugaaga wuxuu dareemayaa inuu aabbahan xaq leeyahay oo yacni muhiimad aad u sarreysa nolosha ku leeyahay, hooyaduna muhiimad aad u sarreysa. Anyway, cafwan, timekan ku dheeraaday, waqtigaa gabagaba igu ah. Wixii su'aal hal ama laba waa ka jawaabaya insha Allah.
Su-aashaan weydiinaya dhakhtarda waxay tahay, waxay waaye, waxay dhahday wiilasha yaryar lama baro siday wax u qabsan lahaayeen iyo siday wax u samaysan lahaayeen, gabdhaha ayaa lagu shaqaystaa. Anaaba soo arkaybo gabdha yar oo I think 11 years ay jirtaa, wiilkana wuu ku xigaa, isna waa 10 years uu jiraa. Hadda aniga waxaan ka imaaday safaraan ka imaaday Gaarisa, walaashayda Soomaaliya ka imaado, accident meesha kusoo gashay iyo arrimo kale aan u tegay. Ilma gabadh wiilkaas isaga ah wax uu qabsanayo ma lahan. Gabadhiyaa maanta dhan shaqaynayso, wax bay qabanaysaa, sariirtiisay usoo gogleysaa, hooyadii dharkii u dhaqaysaa. Marka markaan ku idhi cunugan iyo gabadhan isku mid waaye, gabadha maxaad ugu shaqaynaysaa oo wiilka isaga waxba ugu diraynin? Wiil waaye, si wax u sameynaya ay dhahday. Sidoo kale xitaa gabadhii waa laga belief gareeyay inuusan wiilka waxba total ugu qaban karin oo wax in loo qabto ma ogiya. Taas camal iyo dadkan Soomaali ka imaada, weliba special dadka Soomaali ka imaaday, see loogu wacyigelin karaa oo lagu sheegi karaa inay labada wiilkii gabadhaba ay, maxaa la dhahay, ay noqdaan same, ay wiilka wuxuu qabto ay gabadhana qabato, gabadha waxay qabatona sidoo kale wiilkana uu qabto? Su-aasha kale aan weydiinaya waxay tahay husband good sida lagu noqo wiil ninkii uu ku noqon karo. Ninkii gabadhii waxayba waayaba xaas fiican way tahay, ninkii wax kastoo dhan ay u qabanaysaa, wax kastoo dhan ay u samaynaysaa, laakiin ninkii mar kasta oo wax fiican loo sameeyo, Soomaalideenada nimankeena weliba, aan nimanka dhan ma ahan, laakiin qaarkood haddaa wax u sameysid, wax uu kaaga mahadcelinayo male, wax uu ku siinayo malahan. So ninkaas isaga ma noqon karo nin fiican.
Gabadhiina wax kasta way samaysay, wax alla wixii uu ku farxi lahaa, wax alla wixii ku, maxaa la dhahayay, uu ku dhiirigelin lahaa, garabkiisa bay istaagtay, everything bay u samaysay, laakiin asagii uma arka taas ayada. So marka ninkaas asagaa soo noqonaya. Thank you very much.
Tan horta koritaanka ilmaha waa taan hadda sheegaynay oo aan dhahaynay guriga haddii aysan isku mid ka noqonin wiilka iyo gabadha koritaankoodii, waxaa qaldamaya inuu wiilkaas wiil wanaagsan noqdo, qof wanaagsan oo meel iska soo saari kara. Waxaan idinku baraarujinayaa ciladaas waa cillad aan leenahay, gabar kastaana kusoo kortay in wiilashii oo fadhiya gabdhihii ay shaqeeyaan. Run ahaantii wiilashii in loo naxariisto waa sax, yani waa dad walaalo ah oo nala dhashay, laakiin waa inay ayagina noo naxariistaan. Taas waxaa keliya oo ku baraarujin karta waa hooyada. Markii anigii oo 10 jir ah oo iskuulley ah, iskuul la ii daray ama dugsi la ii darayo, wiilkii walaalkay ahaay oo iga weynaayo dhowr iyo 20 jirka ahaa la igu dilayo quraacdiisa inaan sameeyo, la igu dilayo asoo jiifa inaan dharkiisa soo qaado wasakda ahaa, la igu garaacayo farxalka inaan u geeyo, niyaddayda markaas way jabaysaa. Waxaanan isu qabayaa mar walba inaan ahay qof u taagan keliya inay wiilkaas noloshiisa, baaquligiisa iyo saxankiisa ka fikirta. Laakiin markii hooyadii ay tusto cunuga, ay tiraahdo, "Waryaa, iskuul bay ka timid, u jarjar baradhada, ayadana digsiga ha dhaqdo, saliidda ha kusii shubto," waxaan isu arkayaa inaan ahay qof haysato qof wax caawin kara. Tan kaleeto oo ah ninka wanaagsan, run ahaantii waxaa jirta, run ahaantii waa xaqiiq jirta taas, niman badan oo waxaa jira wanaag badan loo sameeyo aanan garanaynin wanaagoodii, maba arkaanba wanaagga aad u samaysay, maba arkaanba sida aad yani niyadaada iyo qalbigaaga aad u siisay. Waxaa laga yaabaa inuu ninka uusan kuugu jawaabin sida aad u baahnayd. Gabar baa waxay tiri, ninkayga bay tiri, waxaan ka baxay bay tiri, umul baan ka baxa. 40kii markaan ka baxay baan wiilkayga waxaan u dhigtay bay tiri umulbax, ilmaha yar aan dhalay, gabar bay ahayd, gabar yar aan dhalay. Waxay tiri maalinkaas saaluun xataa ma aadin, gabadheedii saaluunka ii sameynaysa guriga iigu timid, waa la ii hagaajiyey, cilaan baa la ii saaray, aniga dhan nooc kalaa la iga dhigay, aniga wiilkayga waa umul, aniga ilmahayga waa umul baxaynaa bay tiri. Waxay tiri ninkii markuu yimid waxaan rabay bay tiri inuu idhaho, "Maanta aad baad u qurux badanta," yani farxaddii uu nala wadaago. Galabkii buu yimid, xafla waxaan wax yaroo macaan baan u diyaariyey, aniga waxaan iska dhigay bay tiri fowq alcaqli. Marka horena gabadhaas waxay ahayd gabdhaha quruxda u dhashay. Xaqiiqda markaa idin sheego, gabadhay quruxda badneed markay isa sii qurxiso maxaad ka sugi? Sucaad, mahadsanid. Annaga marka aan ka fakarno intaana awlaada haysato oo hadda wax korsanaysa iyo intaana rajaynaysa, insha Allah aan korino ilmaheena si fiican aan u ay cadaalad ku siman tahay. Gabar foolxun horta ma jirto, alxamdulilah. Wallahi gabar kasta she's a diamond, gabar kasta way qurux badan tahay. Laakiin Soomaalida maxay tiraahdaa? Gabar dameer hee, naago hee, waa dameer la bilay. Yani tan u foolxun haddaad maanta u labistid qof bay noqonaysaa. Marka gabadha quruxda badneed markay isqurxiso diamond bay u ekaanaysaa, soo ma? Meesha la rabay inuu markuu soo galo ku farxo oo dhaho, "Maasha Allah, maanta aad u qurux badan tahay, indhaha iga gashay." Waxay tiri sariirta geeska saan markay u taalay halkaasoo kale intuu fariisto dhabarka igu soo jeediyey bay tiri. Markaas wuxuu yidhi bay tiri, "Maanta maxaa guriga ka jira?" Xaqiiqiyan waa niyad jabay bay tiri. Gabadhi waxaa ku dhacay pressure, dhul pressurekeeda dhulka tegay, xanuunka halkaasuu ka bilaabay. Marka waxay tiri ninkii aan ka sugay oo aan maanta dhan sugayay bay tiri, taleefon aan u diraa, "Soo dheeree, shaqada ka soo bax, goormaa soo baxaysaa?" Waxaan sugayay bay tiri markuu yimaado inuu yani nolol farxad i tuso oo i dhaho, "Waaw, wallahi maanta waa u qalantaa adii cunugtaadaba, noo hambaliyeeya," soo ma? Dhabarku ii jeediyey. Markaasuu yiri bay tiri, "Maxay yihiin buuqa iyo dumarka qaylqaylinaya, maxaa jira?" Markaasaan iri bay tiri, "Kuma faraxsanid miyaa maanta waxa jira, aniga gabadhaadii umulbaxayna?" Markaasuu yiri, "Waxaas diintu ma qabto." War horta diinta waxay qabta intaa u kaadisid ayada ma u hambaliyeysa? Waa maya, sooma? Marka rag badan oo saasaa jira, Ilaahay ha soo hadeeya raggeena.
Bismillah. Waxaa rabaa inaa weydiiyo su-aal Nasro. Haddaay waxay dhahdee naagaha Soomaaliyeed waxaa ku xunna waxaa waaye areebnimada. Marka waxay ka hadlaysaa naagaha. Ani marka waxaa qabaa areebo ninna wuu noqon karaa, naagna way noqon kartaa. Marka kasoo qababa adi waxaa tahaa waa qof clean ah oo hygiene wax walba yaqaano. Ninka hadduu as areebo yahay maxaa ku sameyne si wax uu sheegay?
Saamiyo waxay ka mid tahay ardayda ku xiran meeshaan oo weliba si fiican ugu xiran. Waa sax say sheegtay, cause of hadda markaan hadlayno waxaan horta ku joognaa waa dumar Soomaaliyeed, soo ma? Annagoo og ragga Soomaaliyeed waxa looga baahan yahay focuska, laakiin maxaan saaraynay gabdhaha. Laakiin waxaa mar walba yani aan ku dhiirigelinaynaa gabdhaheena oo aan idin leenahay oo weliba naftayda aan ka bilaabaya, raggeena Soomaaliyeed ha eedaynina, annaga is eedayno. Hooyo Soomaaliyeed baa soo saartay wiilkaas aa ujeedid.
Adiga naftaada ka bilow. Wiil maalin maanta markaa haysatid oo gabdho iyo wiilal ay kuu joogaan, yaa ku shaqaysaa? Yaa tiraahdaa wax qabo? Yaa u ogolaataa nadaafadda guriga wax yar inaysan ka khaldamin? Gabdhaha. Ma tiri wiilkaaga mid walba markuu 3 sano jiray, ma barta dharkiisa meel la dhigtay inta la bigaaraysto? Ma barta sariirtiisa inuu ka bedelo sariiraha kale inay ka duwanaato? Ma baran.